Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Omar Oscar Channel, waa anigoo Omar Oscar. Saaka xaafadda Buul Eelay waxaa ka dhacay xoogitaan ka dhacay. Marka waxaa jirtay qof oo markaasi buundada degan, buundada hoostiisa wax ku lahay, geedka oo lugaha oo taayarka lagu sameeyo oo baabuurta ayaa markaa guriga ku dhegan oo dariska ahay. Maxaa la horta ay gabar yar ee degneed, 9 jir, 8 jir camal ahayd. Markaasi waxaa dhacday in lagu qabtay asigoo kor fuula, subxaan Allah. Marka asigoo kor fuula gabadha yar oo waxaa la arkay oo isla barartay oo markaasi oo zaaid u qeylinaysa, asigna afka ka hayo. Marka wiilkaasi ayaa hadda la qabtay, waa la murursan yahay, waa la murursan yahay. Buundada waa taasi, buundada waa taasi. Sug waan iiga dinaa. Buundada waa taasi. Saaki waa lasoo buuxsamay, zaaid zaaid loo soo buuxsamay. Marka wiilkii waa la qabtay, hadda waxaa la geeyey saldhigga degmada oo Waaberi. Waaberi wuu joogaa wiilka. Marka wuxuu ku xiran yahay hadda la geeyey saldhigga degmada Waaberi. Dhacdo kalena isla subaxdiina waxaa dhacday, barnaamijkaas saakii dhacday oo 12, 1 saac oo kale ay dhacday. Haddana saacadda waa 2 saac, waa 2 saac, haddana waa 2 saac subaxnimo. Marka wiil kalena waxaa la sheegay in markaasi uu asigana jingada inuu tariiqay oo gabar meesha ku jirtay, markaasi uu dhacay oo lagu kor qabtay. Marka nasiib wanaag intii booliiskii oo ka imaanayeen, intii booliiska ay ka imaanayeen, wuu cararay, wuu ka baxsaday. Marka falalkan oo kusoo badanaya Muqdisho aad iyo aad loogu naxsan yahay. Marka waxaan markaas bulshaweynta ka codsanayaa, hadday qabtaan dad noocaas oo kale ah, yaa lala sugin booliiska, yaa lala sugin, waa inay mudankiisa iyo markaas wuxuu mudan yahay oo la marsiiyaa. Haddaan la marsiinin oo aad isku daydaan inaad sharciga aad geysaan, ogaaw hodhow waa lasoo deynaa, waa lasoo deynaa. Dad uu leeyahay waa lagu soo deynaa berita meeshii kul joogaa. Falkaasna wuu barto qofka mar falkaas noocaas oo kale hadduu barto, inuu iska dhaafo horta aad iyo aad ay u adag tahay. Marka waxaa aniga ila haboon sida ay sameynayaan dowladaha oo dariska ah sida Kenya iyo dhulalkaasi oo kale, hadday qabtaan qof oo markaasi tuuka ahaado ama qof oo qof kufsada ahaado, qofkii yaqaana yaqaano, Kenya qofkii joogi karaa yaqaano, waxay sameeyaan in markaasi ay dilaan ama ay xibin xibin ay u kala jijibiyaan, uusan meelba uu ka fiyoobeynin. Marka aniga waxaan dhihi lahay waalidka iyo bulshaweynta oo xaafadaha ku nool, hadday dad noocaas oo kale ah ama ilma xadayaan ama dad xoogeen oo la arko, fadlan mudankiisa hala marsiiyo. Haddii booliiska loo dhiibayo, asigoo laa wala ah oo taaka lahaynin oo ka shalaayi doono, hala marsiiyo. Videona share gareeya, videona share gareeya. Falka wuxuu ku dhacay buundada koowaad Ceelgaabta ama buundada jaamacadda Siman, buundada hoosteeda uu ka dhacay falkan. Qof walba baaritaan wuu sameyn karaa qofka degan. Marka waxaan dhihi lahay isku badnaada, ilmihiina ka warqaba. Ilmaha weli zaaid zaaid lagu kacsan yahay, ilmaha ka warhaya saaki. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay hana amaansado. Kii la qabtana begi halaga tumo, begi begi halaga tumo, yaa saldhiga wax laga sugin. Insha Allah biidnillahi kariim. Halka aad igala socotaan waa Omar Oscar Channel. Wixii faahfaahin ah waan soo gudbin doonaa.